Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne.
Ku riyaaqne Rabbiidankii, Rabbiidankii raaga noo noqo.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne, kugu rayno, Rabbi idankii, Rabbi idankii raaga noo noqo.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne.
Ku riyaaqne Rabbiidankii, Rabbiidankii raaga noo noqo.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne, kugu rayno, Rabbi idankii, Rabbi idankii raaga noo noqo.
Cadow riiqiyo dulmi reebo, cadow riiqiyo dulmi reebo, rug barwaaqiyo ras caleelo. Cadow riiqiyo dulmi reebo, cadow riiqiyo dulmi reebo, rug barwaaqiyo ras caleelo.
Rug barwaaqiyo ras caleelaho Soomaali u raro u rakaabto. Rug barwaaqiyo ras caleelaho Soomaali u raro u rakaabto.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne.
Ku riyaaqne Rabbiidankii, Rabbiidankii raaga noo noqo.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne, kugu rayno, Rabbi idankii, Rabbi idankii raaga noo noqo.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne.
Ku riyaaqne Rabbiidankii, Rabbiidankii raaga noo noqo.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne, kugu rayno, Rabbi idankii, Rabbi idankii raaga noo noqo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، wararka cusub ee xiisaha leh waxaa ka mid ah, horta arrintii waa sii siyaadaysaa. Baarlamaankii hadda waxaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan ilaa 135 xildhibaan inay gadeedsan yihiin. Warqad in loo keenay ra-iisul wasaaraha Jawaari u keenay, leeyahay arrimahan, arrinta wasiirada wax ka bedel. Saasay arrintii u socotaa hadda. Xaalku waa isku murugsan yahay. Haddaba wararka ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa social mediaha kala hadlaya xildhibaanada, qof qof ugu tegaya. Xasan wuxuu ku xildhibaanada ka doonayaa in la ansixiyo golaha wasiirada. Waa dhaarinayaa, "Ilaah baan idinku dhaariyey, xildhibaanada ansixiya." Sababta wuxuu yidhi waxa weeyaan waqti abaaraa baynu ku jirnaa, dalkeenu ma xamili karo khilaaf hadda, dadkii baa dhimanaya, dadkiiba yacni wuxuu soo dhigay barta bulshada qof dumara oo tabaalaysan oo yacni araggeeda aada looga naxayo ayuu soo dhigay. Wuxuu yidhi, ma taasaynu sugnaa oo hadda khilaaf iyo aynu bilownaa iyadoo taasi jirto? Maalin dhaweydna waxaan arkayay isagoo qof dumara oo sidaas oo kale ah ag fadhiya oo xoogaa malaasiiye ka farxiyey oo waxaynkaas. Su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh waxa wuxuu xusuusiyey hadalkiisaas, hadalkii Haamaan uu Fircoon ku yidhi.
Calaya ana yaa Fircoon, yaa maanigana Fircoonow. Xasan ma inaku hadalkaa ina ku odhanayaa hadda? Xasan goormuu qalbiga yeeshay? Goormaa qalbiga iyo damiirka wanaagsani kusoo degay? Xasan kaynu ogeyn miyaanu ahayn ninkii barakacayaasha hortiisa fadhiya aan maalin siyaaran, aan maalin eegin miyaanu ahayn? Kii iyadoo dadku dhimanayaan oo abaaro lagu jiro, doorashada iyo waxaa ku jira ee waxa hambagaya miyaanu ahayn? Xasan kii iyadoo Villa Soomaaliya ay meydadka rag muhiimi ay daadsan yihiin kii xafladaha ka qoslayay miyaanu ahayn? Goormaa damiirku kusoo degay? Haa, goormuu damiirka yeeshay Xasan? Xasan wuxuu diyaar garoobay, cidna dani kama hayso, wuxuu diyaar garoobayaa doorashada dambe buu doonayaa inuu siduu kusoo geli lahaa buu doonayaa. Soomaad garan? Tan kale, Xasan dee maafiyadiisii baa dowladdan qabsatay. Ilaa runtaa wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo waanu jecelnahay. Kuwa dad badan oo caqli gaab oo maangaaba baa halkan hadda hadalladayda wax ka fidinaya, laakiin waanu jecelnahay madaxweyne Farmaajo, say ummadda u jeceshahay baanu u jecelnahay. Soomaad garan? Laakiin madaxweynihii waa la afduubay. In loo hiiliyaa buu u baahan yahay, in la isgarab taagaa buu u baahan yahay. Waa la afduubay madaxweynihii. Maafiyadii Xasan Sheikh oo laga saaray, laga gelgishay oo laga saaray albaabka baa daaqadda uu madaxweynihii kasoo geliyey. Wax la qaadan karo maaha. Waxaa meeshii maamulaya waa maafiyadii Xasan Sheikh. Waxay ku leeyihiin Beyle. Beyle muxuu ahaa? Beyle ninkii loo diiday miyaanu ahayn? Baarlamaankii ugu dambeeyey lagaga dhaartay inuu wasiir noqdo, baarlamaanku iska hortaagay miyaanu ahayn? Kii qabyaaladda iyo laaluushka iyo balaayada dabada ka waday markii Cabdiweli la ridaayay miyaanu ahayn? Ninkii hormuudka ahaa miyaanu ahayn? Xildhibaanadu kaga dhaarteen inaanu dib dambe u qaban boos miyaanu ahayn? Maanta laleeyahay Bayle oo nin ragaa la keenay oo nin kanaa la keenay. Waa muxuu yahay Bayle? Bayle waa maafiyadii Xasan Sheikh. Kan kale indhaha balacsanee la yidhaahdo muxuu ahaa? Caynte. Waa dadkan siyaasadda Soomaalidaba u nacay, wallaahi bilaahi. Waa dadkan Sooma aragiisa markaan arkaan banacaa siyaasadda dowladdaba. Wixii bayna kusoo wada noqday, wixii baa ra-iisul wasaarahan, yani madaxweyne Farmaajo, laba goor buu dibbe madaxayna kaga dhuftay. Waa tabtii Cabdiweli Gaas uu ku sameeyey reer Puntland, iyagoo faraxsan oo 4.5 dooni mayno, dooni mayno, mar qura dubbaha madaxa kaga dhuftay oo maalin qura saxeexay. Tabtii buu madaxweynuhuna ku sameeyey. Mar waa markuu ra-iisul wasaaraha uu doortay, ciidamada filay, waa la argagaxay. Dumbihii labaad waa kan, waa waxa kan meeshii uu keenay oo golaha wasiirada. Marka waxa weeye madaxweynuhu isagaa raba in loo hiiliyo. Waa kan hadalkii ugu dambeeyey. Bal madaxweynaha haddaan yara eegno uu arrintaa kaga hadlay markuu Nairobi joogay. Hadda clipka yar ila daawada, dabeedna waan falaqaynaya.
Golaha wasiirada aan magacaabnay oo aan kulligin taageerin idinka rabno, oo sidii aad yeesheen markaa aad taageerayseen oo aan campaign ku jiray oo xildhibaanada aad uga ceyseenna, waxaan idinka codsanayaa wasiiradaas waa sax, qaabka aan wax ku qaybsannaa qabiil ah, Ilaahayna waa naga gudbin doonaa. Waxaan gaaraynaa meel aan uga gudubno oo axsaab aan u gudubno oo laba qof oo walaalaah ay kala tagaan. Intaan ka gaarayno waxaan idinka codsanayaa intaas wasiiraan waa la hadlay, waa la fadhiistay, waxaan u sheegay qabiil ma maalaan. Qabiil qofkii raba inuu qabiil mathalo waa inuu noqdo kaaba qabiil. Haddii uu rabo inuu dowladdan ka mid noqdo, wuxuu mathalaa wasaaraddaas, wuxuuna u mathalaa ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir. Marka idinka waxaan idinka codsanayaa inaad xildhibaanada wacdaan. Haddii aad iska dhex weydaanna, ogaada wasiiradaas idinma mathalaan, wasiiradaas idinma mathalaan, qabiilkiina ma mathalaan. Markii aan raadinayay prime ministerka yaan dad la hadlaayay kala duwan. Waxaan ku idhi qofkii hadda igu imaanaya inaan u magacaabo qof qabiilkiisa ah, waxaan ballan idinkaga qaadayaa ninkaasaan magacaabi doono inuusan waxba idin tari doonin. Marka waxba hadda ha u loo bigareyn qabiilkiin. Qofkaasi wuxuu wax u tari doonaa Soomaaliya, waqti has kaga luminina. Hadhow ha igu soo noqonina, ha odhan ninkii waxba nama tarin. Maxaa yeelay mabda aan ku shaqeynaaba Soomaalinimo ah. Marka wasiiraduna waa noocaas, ku shaqayn maayaan, mana qori doonaan, xaqdarrana kuma qori doonaan, qofna ma fogeyn doonaan oo aan qabiilkooda ahayn. Marka waxaan idinka codsanayaa Inaad qof walba oo Soomaaliya waa garan karaa, maxaa yeelay weli xanuunkii waa nahayaa 26da sano oo shakiga ahaa oo kalsooni darrada ahaa, oo qofkii meel la geeyaba markiiba uu eryaayo qofkan ku qabiil ahayn, markiiba uu ka soo buuxinayo dadkiisa. Wallaahi bilaahi inaysan dhicin, anaa idiin sheegay. Hadday dhacdana ninkaas wasiir ummadda Soomaalida u noqon maayo. Marka qabiilkiis meel ha ka raadsado.
Waad aragteen, madaxweynuhu wuxuu ku andacoonayaa wasiiradu qabiil ma matelaan. Oo haddaanay madaxweynuhu matelin, maxaad sidaa maxaa waxaasoo wasiiraa marka u keentay haddaanay qabiil matelin? Hadalka caamada looguma sheekeeyo, yani hadal caamadu fahmayso baad dadka carruurta yaryar fahmayso baad loogu sheekeynaysaa. Haddaad qabiil ugu qaybin, maxaad waxaasoo dhan oo wasiiraa oo inta aad u samaynaysaa? Qabiil bay u qaybsan yihiin, laakiin qabiiladii baad qaarna xaqirtay, qaarna cirka geysay. Wax la qaadan karo maaha, ma dhicin intii ay hadda dowladaha ilaa kuwii kumeel gaadhka ah ilaa kuwa tii ugu dambeysay ee ninkan Xasan Sheekh marna ma dhicin waxaas oo kale. Marka madaxweyne isbadbaadi, dadka jecel madaxweynahan ha badbaadiyeen madaxweynaha, waa iska rab taageen, qaladka ha ka qabteen. Madaxweyne waa afduuban yahay, waxyaaba badan baa jira, umuuro dawliyaa jira, waxbaa jira. Oday madaxweyne waa afduuban yahay. Haddaad maanta tidhahdaan wax walba war ma daaya, war waxba hagaagi maayaan, way sii xumaanaysaa arrintu. Qaali aado, madaxweyne wuxuu inoo sheegay inaan hal nin oo asxaabtiisii aanay kaga jirin liiska wasiirada. Waa runtii, hal qof oo saaxiibkiisii kuma jiro. Dadkii aynu noqonin saaxiibadiisa, rag badan oo waxgala oo aanu noqonin baa jira, qof quri kagama jiro. Ahalkiisa waxay ahal yihiinna kuma jiro. Soo maad garan? Madaxweyne, doono asxaabtaadii, kuwaagii asxaabtaadii baa dadka loo qaatay. Doono asxaabtaadii, asxaabtaadii keen. Waxaan maafiyadan meesha cidna ma aqbali karto. Haddaad ku adkaysatid oo aad kuwa oo uba heshid inay ku ansixiyaan golaha wasiiradu, wallahi dowladdaada inaanay caafimaaday, dalkana waxaad ka khasaaraynaysaa 4 sanoo dambe. Madaxweyne, adiga ra-iisul wasaarahaagu dib isugu noqdaa, dib isugu noqdaa. Waxaan waxa ummadda u cuntaba keena. Asxaabtaadii baa naloo qaatay. Laba arrimood midun baa kula gudboon: inaad qabyaaladda qurunka ah kusii socotid laakiin isu dheeli tirtid wixii, iyo inaad dowlad kooban oo midnimo qarana aad samaysid oo aan cidna matelin. Labadaasay kuu joogtaa. Dadkii maafiyadii Xasan Shiikhnan, madaxweynow, naga dah. Dadku waxaa la soo tabcay, 4 sannadood baa lala dagaalamayay, 4 sannadood baa lala dagaalamayay Xasan Sheikh iyo maafiyadii uu haystay bilaa damiirka ahay. Daqadaad nooga soo gelisay cuntamaya maaha, maaha wixii aanu kaa rajaynay, ummaddu wixii ay kaa filaysay maaha. Sidii loo farxay, sidii waxay kuu dhacay. Wallahi 21 sannadood baa Maxamed Siyaad Barre dalka haystay. Hal asbuuc oo uu Farmaajo madaxweyne ahaa inta hees loo qaaday, 21-kaa sannadood Maxamed Siyaad Barre hees looma qaado. Waa ninkii inoogu badnaa Soomaaliya loo heeso. 21-kaa sannadood hal asbuuc intii Farmaajo loogu heesay, Maxamed Siyaad Barre looguma heesay. Madaxweyne, waxaas ummadda ha ka dooran maafiya yaroo aad hoos wadatid oo danaha ku jira aanu garan maayo. Maafiyadan aad wadatid ha ka dooran ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baa ka miisaan weyn. Dadka taageeraya oo qaladka iyo baatilka taageeraya, kuwii intii loo roonaaday baa taageeraysa, maaragtay, inta badan intii loo roonaaday baa taageeraysa ole la socodsiiye. Waxa war haddaad adigu aad lagu roonaaday, qaarkaabaa dad kale baa dulman. Ha la joojiye. Galmudug baa baaqday, Laascaanood baa laga ayiday, Buuhoodlaa laga ayiday. War waxaa joojiyey, waxaa joojiyey. Madaxweynahana, madaxweyne, dib isugu noqo, arrinta tanu mid soconaysa maaha. Khayr baan idiin rajanayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne.
Ku riyaaqne Rabbi idankii, Rabbi idankii raaga.
Noo noqo.